Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Boolbool tin ilaa iyo cirib yaa afkaagii ku ciilinaa la dhahaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, insha Allahu kheyr. Sanadkii waa dhammaaday, wax yar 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 aa ka harsan, maalmo koobanaa ka dhiman. Ka kale nabad Allah nagu gaarsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, waa Maamowaane iyo mar kale. Waxa ay ahaaya hargab yar oo iska sahlan, alxamdulilah. Intaas Allah iigu ekeeyo. Aniga hargabka waxaa ahay dadka uu kaga dhaco codka, codkayga xabeeb u yeeshaa, culays soo noqdaa, waana laga yaabaa inuu maalin ama laba qandho yar igu qabto. Inta badan anigii hargab saasaa isku nahay. Laga yaaba inuu dhowrkii sanaba mid i qabto, ilaa 3 wiig, 2 wiig i haayo. So ilaa gara sheekada, qof walba hargabka si uu qabtaa. Ha is dhiganin, intaa iskulkululey karto iskulkululey, Ilaahay bari, isku bukubeey. Hawada mar walba isbedelaysa, meesha adduunka ka joogtidna way ku xiran tahay. Marka intiina si toosa ii dhegeysato, codkoo culus markaa aragtiin dhah oo "Maama, okay ma tahay? Xaaladda ka waran?" Jasaakallah, waa mahadsantihiin, waa nabad qabaa. Laakiin igu qaatayahe, intiina waqti dheer iyo taqaaniinna waaba ogtiin hargabka qaabku ii qabto. Allaha ka dhigo sahlan saqiran. Haye, waa u garaabaa dadka maalin kasta ku dhiban xabeebta iyo dhibaatooyinka xoqadaha soo kakaco iyo hargab mabaxa la dhaho iyo waa idii garaabaa, gacanta isku qabta. Haye, insha Allahu kheyr. Da' markay timaado daryeel badanaa loo baahan yahay. Saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelka dhiigga caadada, qaas ahaan midka jirka ka dhex guuxo. Waxaa jirta caadooyin aad u fara badan ee jirka ka dhex guuxo. Caadooyinkaasna inta badan waxaa haysta gabdhaha da-dooda 30-ka sano ay soo gaartay. Laakiin waan arkay, amiin, way ila soo xiriiraan gabdha da-doodu yar tahay oon xataa 30 sano u dhoweyn, caadadana ku dhiban. Caadada waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oy gabdhahu qariyaan, waayo qof kasta looma sheegi karo, qof kasta ma fahmi karo. Daryeel markay u baahan tahayna, dantu hadday darfaha kaaga dhigto, then xalkeeda oo u baahan routine cusub, isbeddel cusub, fahmad, barasho, daqli, baaris, waa laga yaabaa dadka qaar inay gadaal uga degaan oo caadadoodii oo bil walba ay ku haminayaan inay ka timaado, haddana aan imaanaynin, ay la noolaadaan saas. Caadadiioo jirka ka dhex guuxaysana dadka qaarkood say ku noqon doonto lama yaqaan jirkooda, ama sida uu jirku reaction u sameyn doono ama isbedelo u keeni doono lama ogo. Marka ku nasta dhiirigelinta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel lagu nasta waaye, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Howlaha dumarkaana inta badan idinka dhiirigeliyaa, inaa isku fiirsataana waa muhiim. Of course, ani mar walba waxaa kuu xasuusiyaa: fariiso, isweydii, waayo waa naftaadii, waa baahidaadii. Haddaa ka fooljignaanaysayna, Ilaahay baa wax leh, waa dantaadii. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Isdaba mar iyo hormone imbalance iyo qalqal iyo khataradaas intayna imaanin ka gaashaamo, oo wax alaalo wixii aad ka tanasuli karto ku damqaayo ka tag, wixii kuu fiicanna Allaha kula garab galee doono. Waxaa already taqaanidna, maasha Allah isku dheh oo sii wad, keep going. Wixii aadan garanayninna, haddaynan awood dhaqaale kaa reebin ama awood aqoon, waxaadan aqoon u lahayn waa lasoo daalaan dhacdaa, sax. Marka tartiibtaada, waxaa la yidhi dadaalaa Ilaahay idankiisa gaari doone. Marka intaad lecture-ada dhageysanaysaan, tartiibtiina isku dhimre. Dadka kale haddayna kuu dhimrin, ku farxad gelinin, ku garab siinin, wax walba u baahan tahay aynan heegan kuula noqonin, ilaa lamaba noqon karayaane. Qofku Ilaahay wax kuugu daray, qofku Ilaahay wax kaaga soo qaada moogiye. Runta haddaa isku sheegno, Dantaada adaa u xil saaran. Marka caadadan jirka ka dhex guuxayso maxay u baahan tahay? So dabcan in la barto qaabkay u guuxdo. Gabaraa dhihi karto si fiican igama soo baxdo, hal maalinaan arkaa. Gabaraa laga yaabaa inay dhahdo dhowrkii biloodaan mar arkaa. Qofaa laga yaabaa inuu dhaho anigu dhowr sanaba maanaan arag. Kulligoodna haddii da loo xisaabiyo waxunbaa uga harsan timekii dhalmo dhigista. Badi badi waa laga yaabaa inay dadka ku dhex jiraan ama gabdhaha ku dhex jirto gabar gaartay cimrigii uu ka tagayo, laakiin aanan ogeyn ama og laakiin rabi lahayd inay caadada hesho. Soo caado la ceyrsadaa ilmo lagu dhalalee maaha. Yes, maftaaxay u tahay gabar caadada u saxan tahay oo caado waxtar la haysato oo riximkeedu nadiif yahay oo hormoonkeedu saxan yahay, Ilaahayna u qadaro, wax walba waa qadar Alleh, xaaji caafimaad lana haysato, waqtiga gabadhu ay jirkeedu diyaar yahay. Ninku anytime uu diyaar yahay. Habeen kasta jimaac hadduu sameeyo waa fursad habeen kaste uur ay gabadha u qaadi karto. Ama hadduu dhowr xaas leeyahay, xaasaskiisa mid kamida ee uur u qaadi karto, because asiga taariikh kuma xanibno. Waa un ma ishaleeleen ukun diyaara iyo cararayaasha ma ishaleeleen, kadibna amarka Ilaahay ma noqotay embryo. Then taariikh ahaan ma qoran tahay Ilaahay inuu reerka ubad ku risaqo? Ilmihii ma calool galeen? Ma noolaadeen? Korriimihii ma wadeen? Aakhirka dhakhtarka hadduu ku baaro heartbeat ama wadnihii boobooda oo caafimaad leh ma la arka iyo pregnancy healthy ah. Taas how simple ay tahay. Laakiin jirkeena waa inuu caadoodo, caado caafimaad la helo, caado ugxaan waxtar la wadato. Markaa caadada ka qabaysatid kabacdi waqtigeeda ay ku timaado healthy ovulation, hormoonaadkoo dhan ay isi saxsan yihiin ama ay u dhow yihiin healthy level. Derbiga makaanka waa inuu yahay meeshii loogu talagalay, inuunan aad khafiif u noqon, inuunan aadna u noqonin thick. Thick waxaa laga wadaa bitacna ma dhihi karno, it's not fat, it's just dhumuc, dhumuc weyn, dhumuc khafiifa iyo dhumuc weyn means marna waa khafiif, marna waa dhumuc weyn. So waa thicker, waa, I don't know, waa wax ballaaran. I mean, wuu soo buurmaa, thick oo noqdaa. Haddaa aragta hadda buug khafiifa iyo buug oo weyn, maxaa ku kala qiyaase? Khafiif ama yariis ama weyn, sax? So derbigiisa ayaa noqda derbi weyn ama derbi khafiifa. Weynaan lagama wado oo weyn by size ama balac, waxaa laga wadaa asoo sidiisa ah buu in yar bararaa, in yarna khafiif noqdaa. Marka mediumaa laga rabaa, not too thin, not too thick, medium. Haye, waa in laysla haleela. Marka wadadee loo maraa? Wadada loo mara waraa yaallo. Ku xisaabtanka haddaad u fariisato wax badanaa soo baxayo. Waxaa soo bixi kara da-daada, caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, nafaqada jirkaada ku jirto, farxadaada. Waxaan u malaynaya inta xal la raadinaya waxa ugu yar oo qofka ku xisaabtama waa farxadda. So gabadha kurbada badan leh ama nervouska ah ama si unu dawaqsan, waa la ogyahay jirkeeda automatically waa lock badi. Hadda goormuu jirkii isku diyaariyaa safe for pregnancy ama inuu jirkaagu ammaan yahay oo uur geli karaa? Hormoonaadkii dhanaaba kacsane. So waxa la diiday waa maxay? Xanaaq, qaylo, degdeg, cabasho, yuus, dood, habaar, nervous, waxaasoo dhan waa la diiday. See jirka looga baabi'iyaa? Iyada dhan naftirkeeda waa muujad kale. Haye, see jirka loogu soo leexiyaa? Farxad, relaxation, nafaqo, happiness, trust Allah, Ilaahay aamin la imow. Wax walbe la cuno, la cabo, la sameeyo oo dhan routiinkaas u leexo. So haddaad tirahdid caado iguma dhacdo, den daryeelaa rabtaa. Labada dhinac la dhinaca u dhowdahay adaa garanayo inuu jirkaagu wasaqaysan yahay oo daxal ka buuxdo, qaras ka buuxdo, toxin ka buuxo, yaa yaqaano, heavy metal ka buuxo.
Inuu jirkaagu yahay nadiif, alkaline, active, enzyme fiican aa haysatid, jirkaaga dhan uu dheelitiran yahay, maskixiyan aad degan tahay, happy tahay, maqsuud tahay, and then waxyaabaha lagu sii nafaqeeyo hormoonka aad awoodi karaysid, gadan karaysid. Marka qofkiyaa laga rabaa inuu fariisto, is yidhaahdo, "Okay, waxaa soo gaaray timekii gacan ku haynta. Maxaa iga go'o? Maxaan fahmi karaa? Maxaan aqri karaa? Maxaan raadi karaa? Maxaan gadan karaa? Maxaan kaydsan karaa? Maxaan isku roon intaan noqdo daryeel walba markaan gato xataa aan dhamayn karaa?" Imagine inaad soo gadatay nafaqo fiican, haddana aadan cunayn, ilaa maba aqri kartid ama kuma kalsoonid. Maanta haddaa aqri karto, sheygan waa liin, sheygan waa moos, sheygan waa babaay, sheygan waa qare, color ahaan aad taqaanid, shape ahaan aad taqaanid, dhadhan ahaan aad taqaanid, qiimaha la gada xataa aad taqaanid, wuxuu u roon yahay aad taqaanid. Dan hadhow markii lagu yiraha liin iyo moos iyo babaay iyo qara ama xabxab iyo waxaa doon adeega aad taqaanay, liin iyo barbarooni iyo basbaas ma lagu tilmaamayo, sax? Waa doonay. Waa laga yaabaa inaad la raaciyo dadka qaar kama helin dhadhanka, marmaraan cunaa, waayaaba ma arag, suuqa lagama arko, waxaa inaad daba wado waa dhici kartaa. Laakiin haddii listiga laguu diro oo lagu yirahdo fruitkan caadiga ayo nooc, all these fruit doono, waa ka adag tahay, sax? Waa laga yaabaa 90% inaan ku yaacno oon doono, ilaa waa naqaanaa fruitkan. Gabadhaan aqoonin male waxaana fruit hor yaalo. I mean, almost waa naqaanaa oo waxaan naqaanoon cuni jirnay kolaa marmar cunana. Laakiin waxaadan aqoon haddii lagu keeno, aqoonay kaa rabtaa, barashay kaa rabtaa, xilashay kaa rabtaa. Waa sida hadda gabaraan weligeed isbaarin ee dhakhtar loo diray fertility. La hadalka dhakhtarkaaba kugu adag. Qofka waxaa la yiri aqool dara abaar guuraysa way ka daran tahay. Dadka qaar aqool dhaqaalay haystaan, hadday u baahdaanna way isku ogol yihiin. Soo maalintay wax u baahdaan bidixday ka tuuranaan, way dabari karaan. Gaadiid ha raacaano, dawo ha gataano, nafaqa ha gataano, gurigooda wax uu u baahan yahay ha gataano, wax allaala wixii caafimaadkooda u roon hadal lagama soo celinayo, way gadanaan. Ilaahumuu noqdo dhowr kun oo dollar, haddayba heli karaan way gadanaan, waana isku ogol yihiin. Amarka Ilaahayna, Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay talada saartaan, way isticmaalaan, waana akrinaan, waana fahmaan, waana u xisheen, waana gateen, waana isticmaaleen. Qofkaasaa dabiib fahmi karo ogol, waayo qofkaas wax badan ayaa u sahlan. Xataa ogolaashada inay isbedesho daday ku adag tahay, dadna waa u sahlan tahay. Dadka maanta baasaboor raadinaa, fiise raadinaa, ticket raadinaa, dhaqaalahay haystaan isku ogol ee safraayo, ee taariikh hebel dhoof la leeyahay, ee baxayo, ee madaarka tagayo, diyaaradooda geedka raadinayo, sii baxayo, wadankii ku deganayo, dad la ballamay hoteel la geenayo ama xaafad ku deganayo, airportka laga xaadirina, amaba kambaniga hadduu la ballamay kambaniga uu qaadayo, pickup carkooda uu qaadayo ama gaarigooda. All this system qofay easy u tahay asoo Soomaaliya joogo, asoo Hargeysa joogo, asoo Jabuuti joogo, asoo Nairobi joogo, asoo Kenya joogo, I mean meel kamida Ethiopia joogo, asoo Yurub joogo, asoo Carabaha joogo. But that person, qofkaas waa unique, waa individual unique, waa qof marmar ah. Qof kastoo UK joogo easy uma aha inuu iska safro. Qof kastoo Soomaaliya joogo easy uma aha inuu iska safro. Qof kastoo USA joogo easy uma aha inuu iska safro. Anywhere was the same. Laakiin qofka ka dhoofaya South Africa, qofka ka dhoofaya Sweden, qofka ka dhoofaya Jarmalka, qofka hadba dantiisa ama cilaaj quraan raadinayo ama daryeel nafaqa ka agdhowaanayo ama dhakhtar aadayo, qofkaas waa qof programaysan. Qofaan programmaysnayn lug ma gedi karo. Amarka Ilaahay waa halkiisa. Waa laga yaabaa qof inuu ku yimaado familiga waxba kaa dabaro, laakiin mararka qaarkood qofku ma ogolaan karo. Dabeecadaada xataa waxaa laga yaabaa inay ku xanibto ama kalsoonidaada.
Wax walba haddaadan kalsooni ku qabin, dan waa ka xanibantahay adduunkii oo socda. Maxay tiri Soomaali? Dabeecadaadoo xunaa la yiri. Fiiri, hadday active tahay, ay baari tahay, ay farxaan tahay, ay deeqsi tahay, ay pride tahay, laa qof wax fahmi kara aad tahay, adduunyadaa la jaan qaade. Laakiin qof xirxiran, wax walba colaadsado, wax walba ka shakiyo, wax walba because magaalo mataqaani si loo joogo ama system dhan oo behind ah oo dambe oo dambeeyo ba adi kusoo barbaartay, adduunyada lama jaan qaadi kartid. Kow, waxaa jira dad dadka kamida oo caadi noloshooda raacanayo, laakiin wax walbay arkaan way qoonsanaan, way ka shakinaan, way qoonsanaan. Si kastay xataa baahiyo u qabaan, ama horumar u rabaan, ama farxad u rabaan, ama qurux u rabaan, ama tabar u rabaan, hormoon israacsan u rabaan, Ilaahay baa bixiyo, taran u rabaan, wax walba ay rabaan way qoonsanaan. Dadaa shaqada qoonsado, dadaa guurka qoonsado, dadaa wax walba kasoo dhejiyo problems. Mararka qaar xaafadii la degi lahay oo xaafaddaa ma ka helin, may awoodna uma laha xaafadaha dadka lacagta la degan yihiin inay degaan. Tanna ma rabaan, taasna ma rabaan, timahooda dhinac iskuguma xirmaan. Maxaa loo qabanaa marka? Wax allaala wixii lagu qasbo oo la yidhaha ilaa wa ilaa wax kale ma jirto ayay qaadanaan. Marka qasab ma soconaa. Ilmanimadii qaarkeen waa nala qasbi jireen. Waxaana lagu qasbi jiray cun, guriga ka shaqee, seexo, aamus. Qasabkaas basaa naqaanaa. Markaa soo weynaana haddaana nala qasbin, intana ma aadi karno, inta ma aadi karno, because annaga weligeen ma talinin. Hadda ka hor idinkaga sheekay, waxaan idin dhahay yaraanteeda haddaan caroodo, dadkaa cuntada cunina oo ka cararo, seexdo. Waa la aamusi jiray. Subaxii anoo baahan kasoo kici jiray. Dhowr mare igu dhacday, dhowr mare igu dhacday, oon weliba xataa kusoo gaaray xasuus intaa xoogaa dhirfay lee aamusay. Waa iwa dastuurkii gurigan ku koray. Qofku hadduu xanaaqo space la siinaa. Ani amaan guriga jijibinaa, amaan waxaleynaa. Haddaan waxaleynayo amaan qaylinayo, waa lay imaana, waxaa lee maxaa qaldan, ii sheeg. Bal afarta adduunyaala aakhira shanayso, saasaa layla hadli jiraya. Waxa Ilaahay kuu dhibay ood hadda ii sheegaysa, bal ii sheeg. Hadalkuba waa kooban yahay. Soo marka ilmaha lala xisaabtamo oo weliba la yiraahdo inta yaroon kula joogo waqtiga igu socdo dan adduunyaa raaca lahay, ii sheeg maan dhahay, maxaa kaa qaldan? Midda kale, maalin kasta inaan saan kula hadlo maa rabtaa? Yaa adduunyo kuu maareyna hadduu Ilaahay ka raali noqdo ood weynaato hooyo? Yaa adduunyo kuu maareyna? Masaanaad u gafur weynaanaysaa maalin kasta? Yaa iskugu imaanin waa xanaaqe iyo halay xalliyo. Haddaad xanaaqda aday kuu taallaa. Gafuur cawo ninkiisuu dhibaa, adou ku dhibaa gafuurkan geedkaas aad la ekaysiisay. Bal isku day inaanan anigu qub iyo qac maqlin. Soo ilmaha maxay sameeyaan markay xanaaqaan? Qaarkeen waa sameynay, albaabadan qac ka siinaa, sax? Albaabada markii qac laga siiya yaa maqlaa? Albaabkii qac yiri yaa ka naxaa? Waalidkii. Way albaabkaas markuu jabo ama hadduu adigaba wax kugu suubiyo albaabka, far qof uga xirto ama adiga iskaga xirto, dhibaatada waa badana. Intaad is fogaareynayso, iswaalaysaad albaabadii sii jijibisay. Marka markaa xanaaqdo, weelkaad meel saaraysa fiiri, waay meesha u sakaysa miiskaada ka saarta, weelkii iyo wixii ku jiraba gabay leeyihiin. Haye, howl laguu diray haddaad intaad caraysanta aad ka kala cararto, hadhowbay gadaal kasoo baxe. Soo sida haddii lagu yiraahdo daaqadaha soo xir, waa maqrib oo kale, intaad isyara waawaasho daaqadihii qaar aadan xirin, ilaa gurigu waa weyn yahay, daaqado waa badan yihiin. Haye, saqdhexa maxaa daaqada kasoo geli karo? Mas iska socdaa soo geli kara. Meesha waa Soomaaliya. Ani ilaa 14 sano, 15 sano aan kusoo gaaray. So gabar yaroo 15 jir aqligeeda waa xasil, waxbay fahmi kartaa. Maasha Allah, waaba caada keentayba, waa soo kuusatayba, xooggeedaa la rabaa inay wax xeeriso, waa in la baro. Marka haddaanan si fiican juhdi laguu gelinin, waa laga yaabaa inaa u gaasiran tahay. Waayo nololaa maareynaya markii lagu yiraahdo waa war kor ka goosa ah. Waxaa laga yaabaa shaqo inaa maareedo, nin inaa maareedo, adiga inaa wax sasabto, dhaqaale inaa sameyso, diris inaa lahaato, marti inaa lahaato, qaraabe inaa lahaato, saaxiib inaa lahaato. Adduunyoo dhan Ilaahay baa wax lehe baa dhexda ka gele. Dabeecad dhufug dhufug dhufugleyna haddaa wadato, xageed aadi marka? Aakhirkana jirkaagaa gabee.
Isku roon ma noqon kartid. Soo isku roon tin ilaa cirib ayay boolbool isxisaabidaa. Maanta timahaagu hadday gurmaan ama jajabaan ama baaba'aan, tan adiga ka gaabinayo, sooma? Madax dhukuranoo afar xaboo timo miiqmiiqa lahaad wadani, qof walba qaabka u noqdo. Laakiin gabadha intaa juhdi gelido oo nafaqo marido oo hagaajido oo kala xirxirto oo wax walba u ogol, daqliga kaliya oo la gelinayo daryeelka qurxinta tinta boqolaalo dollaraa ku baxo. Haddaadan $10na u ogolayn, timahan bulbulbulbullahoo gabdhuhu ay ku xaragoonayaanna aadan haysanin, waa fiirinee. Marka dadka wax fiiriyo, wax cowro, halkaasay ka timid. Waayo waxaynan heli karina aduu haysataa. Allaha qabta ishii wax cowreysaba oo xaqa Allaha garasiiyo, laakiin qofku wuxuunan heli karin waa u muujad kale. Laakiin haddaad tartiib bilowdo inaad wax isku ogolaato, inaad duceysato, inaad wax fahanto, adoon dad cowreynaad arkay, adoon dad xasdeynaa arkay, adoon dad waxba u haysanaad arkaysaa, oo adigii ku maqsuudsan wuxuu Ilaahay kuu qadaray, fahmay wadadaada. Marka hormoonaa la saxaa haddii la yidhaahdo, waa muujad u baahan baarinimo, duco, farxaan. Waayo markaa baari isku tahay, waa aragtay waxaan u jajabanahay oo baari u nahay. Is easy, even haddaad handle garaynaysa, is easy. Laakiin waxaad ka gafuur weyn tahay, ma rabtid inaad far u fiiqdid, sooma? Soo naftaadii haddaad dayacdo, Soomaaliya tiri, ani ma dhaho yaa inta badan waa ka leexda arrinkaa, yaa kaaga futaxun dantaada haddaa gabto, yaa kaaga futaxun ay dhahaan Soomaalida. I mean, hadalkii hore xikmadda lahaa waa maasha Allah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Daryeelka marka u fahan waxaana kuu roono u doono dantaada. Markii lagu dhaho inaad deeqsi isku noqotid, inaad u baahan tahay, hadday caado qaabdaro kaaga timaado, hadday xanuun ku timaado, hadday iskaa tusayso, hadday goosgoos tahay, marba mar imaanayso, inaan xayi u wada imaan karin, adiga xisaabi caadadaada. Laakiin ogow, qudaarta aan naqaano nooga dari mayso. Saa u taqaanid oo mid walba au leedahay waa aqaanaa ama waa fahmi karaa, suuqa waa ku arkay ama waa aqaanaa, marmaraa isticmaalaa. Waxaadan garanayninna saasaa lagaa rabaa inaa barashadeeda u ogolaatid, si hadhowto waxaa taqaanid ay u noqoto, Ilaahay idankiisa. Marka meeshaa meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa, meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Hala yaabin haddaad wax badan fahmi karin. Waxaa la yidhi qofaan dhul marin dhahayo male. Aniguba waa ii socotaa, weli barasha ii socoto. Gabdhaha qaar waa laga yaabaa inay dhahaan, "Maamuwaane, adimaa wax kuu dhiman yihiin?" Yaas, maalin kasta wax cusubaan bartaa, haddaase ogashahay waaye. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqire. Marka da' kaste waxa maalin, waxaa layidhi maalin kasta wejigeeda leh. Shalay waxaa baratay wax ka duwanaa maanta baranay. Shalay fikraddaa fahantay wax ka duwanaa maanta fahmay. Haddaad diidda laakiin, then halkaasay kaaga eg tahay, meeshaa ku diiday kaaga eg tahay. Marka barashada waa bog furan, weligaa aqoon ha diidin, waayo aqoonta waxaa la garab dhigay wax fiican, waxaasoo ah iftiin. Aqoon waa iftiinaa lagu dhahay. Fiiriyaa, iftiin means wax cusub ayay kuu ifidaa aqoonta. Haddaadaba ogeyn, ka wara da-da qaar marka la gaaro, hormoonka iyo howlihiisa iyo caadada iyo hamada iyo dhalodhalada iyo arrimaha taranka qusay way saaldeeyaan. Su-aalaa qabi karta oo ah, maxay u saaldeeyaan? Waxaan waa fadlan ku shubo. Waagii aa yareed hormoonkaa yaraa iska kaa caawinaya, xataa adoo bariis iyo baasto iyo cambuuladaada caadiga waxaaga adoo iska cunaayo, soortaadii, maraqaaga, dhiigiyo gaduudan oo fresh o weliba hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo Ilaahay baa bixiye, qaarkeen aan ku dhali karno Ilaahay nagu siinaya, sax? Waa laga yaabaa dad badan oo meeshaan fadhiyo inay ka mid yihiin ay dhihi karaan, intaan ilmo dhalay anan weligii xabad kaniini u cunna Ilaahay i siiyey. Caado iyo problemkeeda weligay ma aanan arag, hadda waayahan wax igu bilaawma waa. Dadka qaar waxay dhihi karaan, waqti dheer oo dad ay cabaadaan oon arki jiray, anigu waa nabad qabay, waxaan anna hadday igu bilowmeen. Waxaa jira percentage iska dhaadhiciyey negativekay dadka sheeg sheegaan, sida maaragta hadduu qof dhaho, "Alla jilibkaana ay xanuunaa, alla dhabarka ay xanuunaa, alla inta ay xanuuna," aakhirka annagana inaan xanuunsanaa iska dhaadhicinaynaa. Maxaa ka jiro?
Waa dhici kartaa. Waxyaabaha qaar contagious waay, waa laysku daara karaa, way dhici kartaa. Waayo moo aan negativeka agdhowdahay, maxaa filane? Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, "Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa." Cudurro laysku daartaaba jiraba. Hadda caajiska dhakhaatiirta qaar aaminsan ama fatigue waa laysku daartaa. Dad wada active ah haddii Ilaahay wax iskugu daray saaxiib noqdaan, den ayaga dhan waa active. Dad wada happy ah, dad wada smart ah, dad wada dhaqaalo leh, dad wada eberkooda haddii wax layskugu daro maxay sameynaan? Waa kuwa magaalada ataagayo oo dadka ataagayo oo ya laba tuugtalaa ka dhexaysay tiri Soomaali talabaadii Ilaahay. Marka think about it, waa wax caadi oo dhici karo. Okay, saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa yeelaa, waa dhici kartaa. Marka hadda iyo dan haddaad adigu noqoto isku roon, qayb walbood xalinaydo adoon cido u sheegayn, Ilaahay ka sakow, Ilaahay kala tasha wax walbe, baa tartiibtaada u xalisanay. Waayo dadka kugu mid ma aha. Qofaa kaa da'yar, qofaa kaa caafimaad duwan ama kaasii liito ama kaa horeeyo ama kula mida, qofaa kaa dabeecad xun ama kula mida ama kaa dabeecad fiican. Dadka dhan saasaa isku nahay. Qofaa wax la fahansii karaa, qofaan waxba la fahansii karin, qofaa lafihiisa wax u ogol, qofaan u ogolayn, qofaa xataa in wax la faa'iidaba ogolayn oo negative ah oo meel la fadhiyo indhahaasaa miridhidhidhig uga siinaa oo ilaalina uun wax un dhaafo, ya wax maskaxdiisa ka bixi weyse ee ku noqonee. Qofku markuu arko dad horumar gaarayo, dadka qaarne ayagoona wax kalaba ku noqonin, isla markii waxay oh maasha Allah, waxaa maa dhaca, oh maasha Allah, okay, that's it. Millionaire haddaa tahay, big deal uma arkaan. Haye, dadaa jabka ku qosla, dadna jabka way u duceeyaan Ilaahay inuu qafiifiyo. Way qiyaasi karaan wixii maanta dhaco dhibaato ah ama xanuuna ama burbur qoysa. Imagine hadduu anay igu dhaco, xagee la aadi lahaa cilada? Ilaaha u qafiife. Qofaa ilmo ka xanuunsanaan ama ilmo ka fududaanaan ama ilmo ku kulul yihiin, Ilaahu u deji, Ilaahu u qafiife, Ilaahu u sahal, Ilaahu baari uga dhig, Ilaahu saalixiin uga dhig. Markaad duceyso, intaa ku duceysay exactly saa u duceysay oo kale adigana Ilaahay xaqeeda kuu siinaa. Ilaahay waa xaq soore. Markaa caytanto, laga yaaba adiga wax ku caayo inaa aragtid maalinaada filanayn, ama wax asxaan kuu falin inaa aragto maalinaada filanayn, maalinaa u baahan tahay. Haye, marka qof kastoo duceeyo, ogow Ilaahaa kuu xisaabinaa. Waxaa ku duceysay oo kheyr leh ka badanna adigana Allah ku sii. Aamiin. Adduunyada dadka duceeya ugu jeclaha iyo dadka aan Ilaahay ka quusano, mar walba aaminsan wax walba waa qadar Allah. Marka insha Allah hadday noqoto aqoon, maado, adduunyana, ogow adduun lagama quusto, waa kaa bandarka ah. Xag Rabbi haddii awood Ilaahay bay u sugnaatay. Naftaadana Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa leh, wax kaaga dhow ma laha. Soo u duceysayaa, u dadaashayaa, u dulqaadatayaa, ku faraxdayaa, si kasta ay noqoto u koolkoolisayaa. Adi adiga is og, adi Ilaahay is og inaadan naftaada waxba ka daba dhiganin. Marka insha Allahu kheyr. Waa dareemay dad badanaa ciil qabo, dhaqaatiir aaday, xataa dhaqaatiir aada loo ammaanay oo qarash badan ka baxay aaday, hadhowna layiri sorry, wax rajaa ma lihid, caadadana waa guurtay. Waana caado u maqan caafimaad darro iyo nafaqa darro iyo xasil la'aan, like calmness, lack of calmness. Waayo haddaadan weligaaba relaxation sameynin oo self pampering sameynin, isku rooroonaanin, isnafaqeynin, caadadana waa ubax. Ubaxna ninkii waraabsada u nuuraa maano, beer ninkii fashaa miraheeda gurto. Marka naftaadiyo waraab rabto, dhakhtar iyo dawo leh inay tahay xal haddaa u moodid, laba fikir. Waxaa layidhi war hay kii wax taraaya hay. Daawo hadday tahay daawo dabiici, waa dawada kuu roon. Okay? Ab iyo awooway leedahay, farqo badanay leedahay, noocyo badanay u baxdaa. Okay? Daawo dabiici, cunno tii waxtar leh, bariisii baasaba waa cunno. Maanta hadaad bariis meel la fadhido juqda ku hayso, cidna kuma dhehayso "Iska daa, iska daa, ha cunin." Cidna kuma dhehayso. Cun, Ilaahay dawo ha kugu daraa lagu leeyahay, sooma? Laakiin markaa wax ka nafaqo badan cunaysid, Adilee garan kara energy-gay jirkaaga u leedahay, tabartaada, fudaydkaaga, musqushaada, quruxdaada, hormoonkaaga supportka u bilaabayo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, bilaash looma dhihin. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka caadadana ha loo dhimriyo. Buugga ama baabka barashada daryeelka caadadana bilow. Waa gabadhii caadada cilad ku qabto ama ka qabto ama hormoonka oo dhan, amaba rabta inay ka hortagto ciladahan keenay caado gabaabsiga ama caado wareerka ama caado qalqalka. I love you so much. Meesha waa meel lagu nasto. Hayehe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiina dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.